Waxa laisu yahay tilmaan iyo toostoosid midna toona ma rabto. Waxay laisu yahay waa laisu yahay. Rabbiga subxana wa tacaala naga dhig. Deriskaaga ama jaarkaaga Rabbiga subxaana wa tacaala ku siimaan, adigu isma siinin, mana kuu bedel maayo, mana isbedeli karta adigu. Dadka Soomaaliyeed oo awalan ka soo qayb galay aaskii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne hore, Allah u naxariisto, dhammaantoor saantoor xidaadna ognahay Allah ka dhigo. Dadka magaaladan, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Idinka qodaad ka degan tihiin, qodaad ka leedihiin. Waxaa idin dheer inaad safar soo gasheen. Safarkaa soo gasheenna hilowga aad u qabtiin madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, walaalnimadaad u qabtiin, waalidka uu idiin ahay, hadduu xasuus idinku lahayn yacni ma timaadin mana taagnaatin. Jisadaas iyo xasuustaas waan idin ognahay. Waxa Cali Mahad idii ahay waxaa mudulood aad ka mid tihiin amba qaasaan Abgaal waa idin ogyahay, cidna loo tilmaami maayo. Idinkana saantaas soo qaaday xidaan ognahay Allah idinkaga dhigo. Dhulka taaka cirka taaka dhibar. Waxyaabaha la tiltilmaamay, dadku markay deris yihiin waa la hubaa derisku diin Islaam waxay ku dhowaan isdhaxlo. Waxaa lasu yahayna dadku in qabiil lagu dhaxaayo iyo system dowli in lagu dhaxaayo, waxaa fiican nidaam dowli lagu dhaxaayo, laakiin waxaa lagu dhaxayi karaa talo. Waxaa la shimbir baa la'aan ma boobo. Akhyaartii ka tali laheed, nabadoonada ka tali lahaay, wax ka dhihi lahaay. Haddii ummaddaanu haddii Ilaahay ma ahan waxaa wahaysana lama ummad, ma waa hal ummad, waa hal dadoo isla dhashay, isdhalay, isla degan, weligoorna meesha Rabbiga subxana wa tacaala siiyey inay ayagoo aayahooda ka tashadaan, anay wixii ka hadlaysan ka tashadaan. Shimbir baa la'aan ma boobaa le. Haddii aniga hadda laygu tuuro culeyska inta ugaaska laga duuba ka hor wixii go'aanada Hawiye quseeya qaybta Xawaadle ka leeyihiin, anoo akhyaarta Xawaadle la tashaday, culummada la tashaday, dhaqanka la tashadaan go'aan gaari doona haddii Ilaahay idmo. Midda oo waxaa waysan ugaas duubkana Rabbiga subxana wa tacala waxaan ka barya Ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo, kuwa ugaaska si nabada ugu caano shuba haddii Ilahay Allah naga dhigo. Tilmaamaha meelaha waxaa waysan waxyaabaha ka qaldan yihiin dadka, aniga haddii Ilaahay siyaasiyiin aan leenahay, culimaa udiin aqoon-yahan aan leenahay, dhalinyaro haween guud ahaan aan leenahay, iyadoo ama Xamar la fadhiisto ama Jowhar la fadhiisto ama Beledweyne la fadhiisto, ha walaalnimo haddii Ilahay loo warrama, waalidnimo loo warrama, derisnimo loo warrama. Qofku meesha xaquuqda uu ku leeyahana in la yidhaaho anaa kaa qaadho walaalo, madaxa gacanta laga saaro ayuu ku qanci karaa. Walaalnimada in laysu ixtiraamo oo laysu dhegeysto oo laysu sheego ay qofku ay ku sabri kartaa. Maana qofka in dafriga in la yidhaha garabka wax la saarto, layska sii jeesto, wanaag ku imaama. Wixii wanaaga Ilaahay hana waafajiyo. Ixtiraamka aan idiin hayno baaweynta Xawaadlow Abgaal idiin haayo, Ilaahay annaga Allahna garad siiyo. Wixii annaga abkayin adoogan ay soo dhaqan jireen dariiqaasaan la sugaa anaan ummadda ku hagno, anaan ummadda isku haynaa la rabaa, anaan ummadda isku toosinaa la rabaa. Inta anaga ubadkeena naga dambeeya waxaa la rabaa waxyaabahay cuska karaan oy horuu sii wadi karaan anaan ugu tagnaa nagala rabaa. Tilmaan uma baahnidiin, tusaale uma baahnidiin. Dad garasheeda lahaa Ilaahay idinka dhigay, dad xasuusta lahaa Ilaahay idinka dhigay, dad aqoonteera kartida lahaa Rabbiga idinka dhigay. Aniga iyo ugaaska haddii Ilaahay idmo, haddii aan arrinkaas marjac u noqoynana, shimbir baa la'aan buube. Dadka marka hore soo dharandhiri lahay oo soo toosi lahay mahaasi mahaasaan keenan dhihi lahayn waa idinka. Tala ma kala lihin, waase la leenahay. Mas-uuliyaddu waa wadar mas-uuliyadeed. Go'aanka gabagabadiisa haddaad noogu madax fiiqdeen waa ku mahadsan tihiin. Hase ahaatee anaad wax ka leedihiin anuga yacni qofku bini aadam waa qabyo, Rabbiga subxaana wa tacaala dhammaystiran. Meesha aan xasuusan weyne idinkaa laidinka raba anaad xawaysna farta noogu fiiqdin. Si kastaba ha ahaato, gogoshaan gabagabada sidii Sheekh Ibraahim Adaaye uu sheegay iyo haddii Ilaahay ragga kaleba waxay ahayd sagootin. Qofka bini aadamka waxa ku jirana qor ahaan waxa ku dhex jira markuu meel yimaad laa shaki waa ka soo baxaya. Mawduuca saa ku haddii doonto xataa meeshaas ha ku qoraado slogan oo lagu hadlayo, qofka waxa ku jira waa aanu yani oo soo saaraa. Marka in la doodo mawduuca ma ahayn, laakiin haddana akhyaarta anaa afka la qabahaynin, qof walba waa garan karyaa. Si kastaba ha ahaato, waxay ku saabsaneed sagootin wiilashayni, walaalahayni ka soo safra Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, taxsiyada madaxweyne Cali Mahdi Maxamed soo aaday. Anaan sagootino, anaan dhahno waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Ubadka Allah idin barakeeyo, dadka deeqa Allah idin barakeeyo. Mahad martiina meel fayaaw, waxaad haysatiin Allah idin nageeyo, aanan qayqaban aan falahayn, masaakiinta ku mireysto, maalqabeed ku beerato oo macal barakaa heerka Allaha siiyo, mid la xamili kara heerka Allaha siiyo. Dadka deeqana Allah idin barakeeyo, darajadna Allah idin barakeeyo. Waxaad qabatiin qaalib, waxaad qaban qaalib, qowlkiina qawi Allah ka dhigo, laantaad qabatiin laan muro Allah ka dhigo, Allahna isukaayan cafiyo. Mowd waa jiri doonaa, madasha Allah dheeree. Inta dhimata guud ahaana Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, shaafi shaafi taam heerka Allah siiyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala. Cudurka jirna shafal Allah ka baxsho, hofaq Allah tuuro. Ummadda Soomaali guud ahaana caafimaad taam Allah siiyo, muslimiintana Allah siiyo, qaas ahaan Soomaali Allah siiyo, adduunkay ku nooshay adduunyadana Allah ka dulqaado. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.